Xarunta xafdinta Qur'aanka Kariimka ee Faadimo ay ka qalin jebiyeen arday baratay 114-ta Qur'aanka Kariimka ayaa xaflad looga qabtay dugsiga Faadima oo ku yaala xaafadda Bag Aweese ee degmada Buulabuurte. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyntii, ardaydii xafdisay Qur'aanka Kariimka ayaa goobta ka jeediyey qur'aanka ay barteen.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور زمن سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على
Culimadii iyo macalimiintii kasoo qaybgalay xafladda ayaa iyaguna dhankooda ka jeediyey goobta khudbooyin ku saabsan barashada Qur'aanka Kariimka.
Nin baa waxaa la yidhi asagana maalin maalmaha ka mid ah waxba ma uusan baranin, cilmina ma baranin, aqoon kalena ma lahayn, xitaa ma aqoonin sida wax loo aqriyo. Kadib qalad ayuu wuxuu ka galay dowladdii uu dhex joogay. Warqaddii marka waxaa loogu qoray niman askar ah loo diray, waxaa la yidhi nimanka noocaas iyo noocaas u tag. Warqaddana waxaa lagu qoray uqtuluuhu, dila, dila ayaa ku qoran warqaddii, uqtuluuhu. Ninkii warqadda marka loo dhiibay waa aqriyey, uqtuluuhu aa ku qoran. Maadaama marka warqaddii ay ku qoran tahay uqtuluuhu, asaga wuxuu u malayba wax siiya in la dhaha. Warqaddana waxaa uu qoran dila, uqtuluuhu iyo acduuhu maba kala yaqaanaba, uma kala xisaabna. Ninkaa marka warqaddii uu qaaday, askarta markuu u tagay warqaddii fiiriyeen ayaa waxay yidhaahdeen warqadda waxaa kugu qoran uqtuluuhu, dila ayaa kugu qoran. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aan wax baran lahaa ee nin aqoon laan ahaan lahaa, laba arrimood midaan samayn lahay oo dhah. Ama warqaddan waxaan uga qori lahay oo dhinac laa taqtuluuhu, ha dilinaan ku qori lahay oo dhahay haddii aan aqoon leeyahay waay. Amaba waaban iska dhuuman lahaayoo warqadda sidaa hadda ula soo degdegay ulama soo degdegeen. Ninkaa marka asagoo shallaynayo oo dhahayo haddii aan wax baran lahaa ayuu dhintay.
Arday qalan jebisay oo Qur'aanka 114-ta dhammaysay oo xafladooda aanu u taagannahay, Allahaasaan ku mahdinaynaa. Waa farxad lagu faraxgelinaayo ardaydaas iyo hambalyeen aan u hambalyaynayno.
Laakiin qofkii doonaya cilmi iyo diin iyo qur'aankaa sarra ee adduunya aakhiraba lagu aflaxaya, lagu liibaanaya inuu bartaa ama carruurtiisa uu baraa.
Lagama maarmaan waxa ah sabar iyo dulqaad ayaa lagama maarmaan u ah. Sabarkuna waxa uu ka yimaadaa ardayga wax baranaya iyo waalidka wax loo baraya iyo macallinkii wax barayay intaba. Haddii aanay ku sabrin oo aanay u dulqaadan, maanta wejiyada nuuraya ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dul akhrinaya ee lagu raaxaysanaya si wanaagsan loo baray lama heli lahayn, walaalayaal.
Adduunyadaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u keenay waa daarul camala in laga shaqaysto. Marka canugaa yar mustaqbalkiisa haddii uu naar noqdo, markii adduunyadaani uu ka tago dhibaatadeeday leedahay. Lidaalika waa mas-uuliyad ku saaran inaad carruurtaada ilaashato oo aad ka ilaaliso waxyaabaha keenaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ay mutaan. Kadalika, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Mid ka mid a waalidiinta oo ka hadlaya afka waalidiinta ayaa u mahadceliyey macalinkii soo waxbaray caruurtooda. Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray macalin Cabduqaadir Diiriye Cilmi oo ah macalinka ardayda Qur-aanka Kariimka baray, una mahadceliyey waalidiintii ardayda dhalay.
Bacda taxiya, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka halkan imaatay iyo dhammaan culummada, culamadiinka, mucallimiinta, ahlu sharaf, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa xafladdan keligii ma qaanqaabin oo waalidiin baa garab igu siisay iyo ardayba, ayakan qaar Allah siiyo. Alxamdulilah baa iska Allih noo oggolaaday inaa xafladda noo qabsoonto. Waalidiintii ardada aad buu mahad celinaya dhammaantood, aad buu mahadsantihiin. Marti sharaf sidoo kale waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsan tahay, macallin. Anoo waalidiinta oo meesha ka qalin jibiday waalidkood ay kulli aan matala, aadaad u mahadsan tahay, macallinkayga tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Ibnu Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.